Markaa soo galaysa lacag miyaa lagu weydiiyey? Ma qarinaysaan? Hay.
Way fiicnaan lahayd hay-adda in maxay ahayd xarumaha Dadka ay u badiso.
lasoo badiyo. Maasha Allah, maasha.
Qof kastaba moorada kala horreynta waa tan u qaadanaya.
Iyadoo laga duulayo xal u helidda cabashada qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee ku aadan helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta, ayaa maanta waxaa kormeer ku sameeyey xarumaha diiwaangelinta ee degmooyinka gobolka Banaadir maarayaha guud ee hay-adda iyo qaar ka mid ah saraakiisha, iyagoona u koorgelayay habraacyada diiwaangelinta dadweynaha. Maarayaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiwali Cali Cabdulle Timcade, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah kula hadlay gudaha xarunta, kuwaasi oo isugu jiray qaar kaararka qaadanayay iyo kuwo safaf ugu jiray in ay hadda isdiiwaan geliyaan. Maarayaha ayaa si toosa dadweynaha ula wadaagay in kaarku yahay lacag laan, isagoona ku booriyey in aysan cidna lacag musuqa ku siin helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka.
Maanta waxaan idinku nimi inaan aragno xaaladda iyo shaqadu say u socoto. Waa runtii waa ku faraxsannahay sida laydinku adeegayo. Waa dareemaynaa shaqadu waa badan tahay, dadka imanaya xaruntana waa badan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan xarumaha badinno oo laydiin siyaadiyo meelaha iska diiwaangelin kartaan. Midda labaad waxa weeyaan, degmada waxaan aragnay dad meel kastaoo shaqo laga hayo dad baa waxun ka sheega. Dad baa soo cawday oo yidhi degmada lacag baana la kaga qaaday, haddaanan lacagna laka qaadinna lacag baana la weydiistay. Waxaan u nimi inaan arrintaa u kuurgalno, aan hubinno hadday jirto cid lacag la weydiistay ama lacag laga qaaday. Waxaan samaynay number qofka uu soo wacayo oo uu ku report garaynayo. Nambarkaa ma aragteen? 169. Nambarkaasaa ku wacaysaan, ku report garaynaysaan hadday jirto cid lacagina kaga qaaday. Dowladda kaarka lacag la'aan ay ka dhigtay. Degmada Halwadaagna waa degmooyinka ugu fiican ee aan ka shaqayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa Guddoomiye Bashiir sida uu noo garab istaagay oo hay-adda shaqada qaran ee la qabanayo in noola qabtay. Intiinan halka taagan waxaa qirteen inaan lacag layna ka qaadin, susaa maaha? Marka qof isagu intuu yimaado duhurkii isagu rabo inuu dadka ka hormaro oo dadka intaa la-eg oo waalidka iyo maaragtay dhallinyaradaba isugu jira inuu ka hormaro oo rabo inuu lacag ku galo, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey hanaanka diiwaangelinta iyo bixitaanka kaarka aqoonsiga qaranka, iyagoona sheegay in hadalkii dhowaan ka soo yaray madaxweynaha qaranka ee ahaa in qof kasta uu aqoonsi yeesho uu dhiirigelin u noqday, islamarkaasna ay buux dhaafiyeen xarumaha kala duwan ee NIRA.
Axmed Xaashi Maxamed aa la yidhaah magacayga. Meeshan waxaan u imaaday kaarka NIRA inaan ka qaato. Waxaan imaaday maalintii Arbacada, wax yar magaca iga qaldoomay, saas awgeed haddana aan u soo laabtay in magac laga saxo.
Xaliimo Sheekh Cabdi Alicdhaa. Saaka aroortii aa imaaday 12-kii. Waxaa u imaa inaa isdiiwaangeliyo, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Si nadaamaa liigu adeeg, kheer Allah siiyo.
Magacayga waa Xasan Cabdullaahi Xasan. Halkan waxaan u imaada maanta inaan qaato kaarka aqoonsiga. Saakay adiga 12-kii waxaran marka ilaa haddana xilligaan waxaan joogaa 5 saaca hadda sii dhowna hadda haddeertan aan isdiiwaan geliyey. Marka xoogaa saa'idaa loo buuxaa, ma fahantay? Jaanis badan ma laha inaad halkan soo gasho.
Cabdiraxmaan Jaamac Geelle baa la yidhaahdaa. Dowladda waa ku mahadsan tahay maamulka kaarka Muniirad sameeyey. Haa, labadaydii wiil waa soo helay. Aniga laba wiil baa nimid halkan, xabadaydina waa la raadinayaa. Marka waa mahadsan yihiin. Mahad kadib waxaan leeyahay xarumahan ha la badiyo. Aad iyo aad buu u dhiirageliyey. Waxa tiradan badan in guryaha laga soo kaca keenayn waa hadalka madaxweynaha, hadalka madaxweynaha weeye waxa dadka badan keenay. Qof walbaaba in lagala degahayo baska hadduusan wadan, diyaarad uusan raaci karin, qof walbaaba waxbarasho uusan baran karin. Marka qof walbaaba aad iyo aad uu u danaynayaa inuu helo kaarka, inay helaan, laakiin xarumihii waa yaraadeen.
Waxaan leeyahay codsanayaa xarumaha la badiyo.
Awowgiisaan ahay, aabbihiisaan dhala aniga. Marka asiga awowgiisaan ahay. Marka saas awgeedaan degmada u keena marka in yacni la dawaam gelsho waa kaas.
Marka maxaa kugu dhiirigeliyey in ilmaha yarkaa aad u samayso aqoonsi qaran?
Waxaa igu dhiirigeliyey macnaha waddanka mawduuca ka socda in yacni mataqaanaa amarka dowladda ka soo baxa inaan ku shaqayno macnaha ayaan mataqaanaa igu dhiirigeliyey macnaha. Saas awgeeda madaxweynaha amarka uu soo diray ayaan mataqaanaa qaadanay oo inaan amar diidda samayno ma rabno.
Ilaah maanta iskale, Ilaahay waa noo saqaray, Rabbiga subxaana qaadirkaan waa noo saqaray. Shaqaaluna shaqaale fiican waaye, maasha Allah ah. Waa dila kuma saaka waana la soo xareeyey, meeshaana la soo xareeyey cayaartoyda, haddana waana la qoray. Markiina la qoray waana la diiwaan geliyey. Markiina la diiwaan geliyena haddii la kudmaayo waana safaana la gelshay, waa si raaxadaana la soo gudbiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa ladanahay, waa nala samaynayaa kulli. Waxaa igu dhiirigeli madaxweynaha, waxaa yidhi kaarka aqoonsiga ha la qaato. Inkastoo waxaa waaye marka inay wax kasta ay ku Xayir yihiin, danta nooga daruufta nooga maarata nooga xiran tahay, saasaan igu dhiirigeliyey madaxweynena madaxiisa la raajiyo.
Waa lagu adeegay, sida u aragtaa sida lagu
Si fiican, si sharaf leh oo wanaagsan, waana ku mahadsan yihiin. Garabkaa layga soo qabtay markii laysoo gelinaya meesha, xataa soo kori waay, lugaa layga haayaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaa igu dhiirigeliyey, ma runaa fiican mase been? Aylaboorka kama bixi kartidaa la yidhi, baasbooraan leeyahay. Moobeelka lacag hadda ganacsi aan ah, moobeelka haddii ad maaragtay oo lacag kaa qaldanto ama moobeelku kaa gubto, shirkadda ma tagi kartidaa la yidhi. Intaasaa ay keenta meesha.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulla Timcade oo kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta dadweynaha ayaa sidoo kale mid mid dadka ula wadaagay in ay nambarka cabashada hay-adda kusoo gudbiyaan haddii laysku dayo in cid aan hay-adda quseyn lacag weydiisato. Si guud isagoo la hadlayay qaar ka mid a shaqaalaha NIRA ayuu ku booriyey in ay dadka ay diiwaan gelinayaan aysan u ogolaan in cid kale ay lacag ka qaadato, isagoona sheegay in dadka xogtooda ay ogaadaan xilliga ay diiwaan gelinayaan.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan idiin mahadceliyo shaqada adag a haysaan iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed saa ugu shaqaynaysaan. Waa mahadsantihiin, shaqa adag baa haysaan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada horta midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, waxaan halka u nimi maanta inaan kormeerno shaqadu say u socoto. Shaqadu shaqa baaxadlaa ka socota, dadkuna waa badan yihiin. Waxaan rabnaa dadka aa u adeegaysaan mar kastaba inaad hubisaan oo aad weydiisaan in wax laga soo qaatay ama wax la weydiistay, oo haddii ay idiin soo report gareeyaanna reportka inaad nala wadaagtaan, insha Allah haddii lahaydno. Waxaan rabnaa inaan xoojinno la xisaabtanka. Annaga iyo guddoomiyaha arrintaas waa iska kaashanaynaa. Waxaana rabnaa inaan ka shaqayno in ay degmadanu noqoto degmooyinka ugu horreeya oo shaqada ugu baaxadda leh uguna hufan ay ka dhacdo, insha Allah haddii lahaydno.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.